Amir Khattab Madrasa and School Center in Kismayo, in the Jubaland regional state of Somalia, is a combination of an Islamic and secular education center which takes pride in producing the best students in both secular and religious education. It's both a madrasa and a school center. It's among one of the school centers in Somalia sponsored by the Al Ansar International Organization.
It is one of the largest national hospitals.
The center was started in 2017 and offers Arabic, Quran, English, Somali, mathematics and social studies, among other subjects. However, the center learning facilities and the learning environment is not up to the standard and lacks basic learning materials such as school tables and chairs, and the learners are forced to sit on the floor and the outside sun during class time. Majority of the learners of the center are from poor background families and orphans living in Kismayo. The learners call for urgent intervention in aid of the center so as to improve the learning environment of the students.
Anigu waa magacayga waa Faadumo Maxamed Abuukar. Waxaan dhigtaa madrasada Amiirul Khitaab. Maasha Allah waaye waxbarashadeeda. Madrasada wax waan ku baranaa, waxaa noola fahansiiye, wax waan fahanne. Maxaa la dhihi jiray, waxaan dhigtaa subax noqod galab aan dhigtaa. Maasha Allah waaye madrasada, macalimiintana way fiican yihiin, waxbarashada waan fahanne. Madrasada waxaan ka caawiya aan rabnaa, maxaa la dhihi jiray, kuraaso ma haysano oo maanta wax lagu dhiganayo, kuraaso ma haysano. Inaa waxaa rabnay fasalayaasha noola sii badiyo, fasalayaasha way noogu yaryihiin. Al Ansaar maasha Allah, Ilaahay khayr ha sii dadka oo maxaa la dhihi jiray oo waxbarashada oo lacagta naga soo dhiibayo.
Magacayga waa Faysal Daahir Maxamed. Waxaan dhigtaa madrasada Ansaar. Waxaan ku bartaa maadi iyo diin. Waxaan rabnaa meel nala sameeyo quraac iyo qado aan ku cunno. Waxaan rabnaa kuraasyo. Waxaan rabnaa intan Ansaar oo noo qabato wax. Hadda wax waa inoo qabato, laakiin inta noo siyaasadiisa ayaa rabnaa hadda kadib, insha Allah.
The center head Ibrahim Aden said the center is ill-equipped and lacks the necessary basic amenities for good learning environment, which sometimes prove difficult for the learners and their teachers.
Iskuulkan aan joogno oo maanta maxaa irahdaa aan barnaamijka ka sameynayn waa iskuulkii Amiirul Khadaab. Wuxuuna ka mid yahay iskuulaadka Ansaar ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Khaasatan wuxuu ka mid yahay iskuulaadka ay ku leedahay Ansaar gobollada Jubbooyinka ee Jubbaland. Iskuulkan waxaa la aasaasay 2017. Waxaa dhigata oo ama ka faa'iidaysatay in ka badan arday ilaa 400 ku dhowaad. Ardaydaas waxay iskugu jiraan agoon iyo danyar oo zaa'id ah. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala sabab kaga dhigay Jamciyatu Ansaar International oo dad muxsiniin ah oo dhinaca waxbarashada ka saaciideeya. Iskuulka dhul ayuu leeyahay oo bannaan oo dhul hadda dhisan, dhulkaan degannaha waa dhul iskuul iska leeyahay. Tirada waagi hore ku talagalnay iyo hadda tirada joogta aad bay u kala badan yihiin. Waad fahmi kartaan arday ka kooban ilaa galaas toddobaad sida macnaha ay u fadhiisan karaan dhul aad u yar, waad dareemi kartaan. Waxaan loogu talagalay meelaha waxbarashada inay waasac yihiin oo dhul waasac la helo. Hadda baahidaha noogu daran waxaa ka mid ah tusaalahan kuraasta oo kale, aad baa baahidooda inoo haysaa. Waxaa kaloo ka mid ah macnaha qalab xafiiseed oo meel aan xafiiskeeda macnaha dhammaystirin, qalabka xafiis u dhammaystirnayn, ayadana waa iska dhib badan tahay. Fasalladoo ciriiri ah ayagana inaan helno fasallo waasac ah oo ardada wax ku bartaan iyo in la dhiso dhulka iskuulka iska leeyahay bannaan. Waxaa kaloon baahideedana haysaa bas iskuul, iskuul bas. Ardada tusaalahan waxay ka yimaadaan xaafado aad u fog ay ka yimaadaan oo ka fog meesha hadda ay wax ka baranayaan. Qaar xataa iskuulka soo gaari waaye marka dambe maxay dhahdaa iskuulkii ay ka reebtay duruuf jirta awgeed xagga maxay dhahdaa gaadiidka ah.
Waxbarashada si wanaagsan ayay u socotaa. Macalimiin oo dad dhalinyaro u badan oo aada juhdi u bixiyeen, ku dadaaleen ardayda, ku bixiyeen waqti badan si ay u gaarsiiyaan ardaydan masaakiinta iyo agoonta, dadka danyar iyo agoon u badan meeshaan waxa dhigto kulli. Marka dhammaan aada u dadaalaan, baahiyahooda iyo dhibaatada ma fiiriyaan, laakiin waxay ku dadaalaan si ay ilmahaas wax ugu qaban lahaayeen. Way jiraan caqabado, waxay u baahan yihiin kuraasi ku fariistaan, waxay u baahan yihiin guri ka wanaagsan guriga hadda lagu jiro. Markay ardayda dhulkay fariistaan ciid ah, Xilliyo kulayl iyo dabeyl ah la jiro oo dabeysha ilmaha indhaha ka tuuraysa, macalinka asoo dabeyl indhaha ka gashay waxbarashada haddana uu wado.